Bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ayaa subaxii saaka ah waxay isugu soo baxeen ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo degmada Sheekh, islamarkaana lagaga gurayo qashinka buuxdhaafiyey goobaha kala duwan ee degmada Sheekh. Waxaa bulshada kala qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, ururada dhallinyarada, bahda caafimaadka iyo bulshada ku dhaqan degmada Sheekh qaybaheeda kala duwan. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa la wadi doonaa muddo 20 cisho ah. Ugu horreyn, xubno ku hadlayay afka ururka dhallinyarada ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana ballan qaaday in ay 20-ka cisho kaga dhammayn doonaan degmada qashinka. Sidoo kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana uga mahad celiyey ururada dhallinyarada ee ka qayb qaadanayay subaxii saaka ahaa ololaha nadaafadeed ee qashinka lagaga gurayo degmada, si loo soo celiyo bilicda iyo quruxdii degmada Sheekh.
Maanta qiimaha badan ee laysku soo baxay, maxay tahay, ururinta xashiishka degmada Sheekh nagu sugay, Ilahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Sheekh, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, oo maxay tahay arrintan abaabulkeeda iyo qorshaynteeda iyo korfaynteeda iyo maxay tahay wacyigelinteedaba lahaa. Aad baan ugu mahad celinaya.
Run ahaantii maanta hal midun baan odhanayaa, halka midna waxaan dhahayaa dhalinyarada degmada Sheekh. Waxaan leeyahay dhalinyarada degmada Sheekh, in badan bay idin lahaydeen maamul baa nala shaqayn waayey iyo waxaa nala shaqayn waayey dowlad baa nala shaqayn weyday. Maantaba waad aragtaa maamulna garab taagan oo ina hareero taagan baynu haysanaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano si aynu helno Sheekho clean ah oo green ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 8-deedii 2021-ka, waxaa ololo ballaadhan oo lagu cidhibtirayo xashiishka iyo qashinka degmada Sheekh qaaday maamulka dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka cusub Ismaaciil Cali Xuseen, uu hogaaminayo dhammaan shaqaalaha iyo dadweynaha iyo bulshada hareeraheeda ku gadaamanaya gudaheeduba way ka qayb galeen.
Intaa markaan ka gudbo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka waxay ku soo bandhigeen magaalada oo ay geliyeen dhiig cusub iyo karti iyo waxqabad hor leh. Waa karti iyo waxqabad la taaban karo. Caqliga saliimkaa iyo qofka maskaxda fayow qabaa waa wuxuu yacniga ku taageeri karo 100 jeer, 1000 jeer, 2000 oo jeer uu ku hambalyayn karo golaha deegaankee cusub iyo hoggaankoodaba.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay annagoo ah dhallinyartii degmada Sheekh inaan degmadeedii maanta u kacno oo ka shaqayno. Runtii golahan cusub ee soo baxayna runtii maanta iyaguna diyaar bay u yihiin inay qaybtooda qaataan. Qorshaha ururkan horumarinta bilicda degmada Sheekh waxaa u qorshaysan nadaafadda inay muddo isbuuca ka shaqayso, oo maanta ay ka bilowday isbitaalka degmada Sheekh.
Salaan waxaa xusud mudan maamulka degmada cusub ee Sheekh, ugu horeeyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka. Annagu ka dhalinyar ahaan, anagoo ku hadlaynaa ururkayaga la idhaahdo Bilicda Sheikh waa bilowga guusha, oo aan u ujeeddo keliya taa u soconno oo ah inaanu berber istaagno, hiil iyo hooba la berber istaagno maamulkayaga cusub. Macnaheedu taano maaha inaan maamulka keliya ta la berber istaagne, waxaan rajeynaya inaan dhiig cusub shubno haddii Ilaahay nafta noo daayo, oo Shiikh tan ka fiican oo meel kasta indhaha Somaliland iyo caalamka soo jiitaan ma rajeynaa.
Waan hambalyaynayaa horta maamulkan cusub iyo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha iyo dhammaan howlwadeennada dowladda hoose. Kole waxay muuqda aniga abaabul iyo dad doonaya in la horgalo oo laga shaqaysiiyo. Anigu hadalka badin maayo, laakiin waxun baan leeyahay maamulka waxaan usoo jeedinayaa, dee dadka waad aragtaan oo tijaabadii ugu horreysay maanta ayay ka baxeen. Ujeeddaduna wax kale maaha, waxa weeye dadku waxay u baahan yihiin wax horgala.
Raxiim. Halkan horta waxaan uga mahad celinaynaa ururada maxalliga ah ee arrimaha bulsho ee degmada Shiikh, sida ururka halkan wada waa saddex urur: Soodso iyo ururkan iyo urur kale. Saddexdaa urur oo si wacan xashiishka maanta noola abaabulay, noola guray. Annaguna waxaanu insha Allah bismillaahi kariim aanu leenahay dadweynaha ku nool degmada Shiikh, waxaanu doonaynaa inaannu maanta kaga dhabayno. Degmadu waa degmadeennii.
Dhalinyaradan sabaabushay iskeeda isu xiqaantay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Aanu dhammaantayo gacmo haysaysano ka qayb qaadanayno maxaa yeelay ololaha nadaafadinta degmada Shiikh.
Bismillaah, anigu fariintan diraya waxa weeye, maadaamay dumarku yihiin kuwa ugu badnaa qashinka quba, inay iyagu qashinka habeeyaan, meelo ku munaasiba ay dhigaan, aanay ku daadinin kudaafadihii iyo dhulkii hore ay dhigi jireen, si maxaan dhahday dowladda hoosena ay uga fudaatay inay qashinka naga qaadaan. Mar walba waxay dhahdaan ma helo iskarogooyin amba wax kaloo qashinkana laga qaado. Maantaba waa diyaar, maxaan dhahday, qashinkiina waa loo soo jeestay, waa la qaadaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh oo bogaadiyey dhallinyarada ka qayb qaadanaysay saaka ololaha nadaafadeed iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Sheekh oo kaalin muhiima ka qaatay sidii ay ololaha nadaafadeed ee kor loogu qaadayo bilicda degmada Sheekh.
Waxay dadweynaha reer
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin xubnaha iga horreeyey. Runtii intaynan kelmad kale odhan, waxaa aad iyo aad iyo aad aynu ugu mahad celinaynaa oo mudan in loo mahad celiyo dhallinyarta kala duwan, ururada haweenka iyo dhammaan bulshaweyntaa isugu soo baxday saaka ballanteennii Khamiista ahayd 8da bisha ee aynu ku ballansanayn inaynu ballanqaadkeennii aynu afka ka nidhi fulin u beddello, oo ahaa inaynu bilowno maalintii nadaafadda. Sidaynu horeba u sheegnay, insha Allah wuxuu inoo socon doonaa ololahani, haddii Ilaahay idhaahdo, intaynu tirtirayno ee aynu Shiikh elimination ku samaynayno ama cadhibtir ee aynu waayeyno habad xashiisha oo taalla guryaheenna horteeda ama laamigeenna.
Maanta oo ay tahay 8da bisha toddobaad waa maalintii aan u astaynay inuu bilaabmo ololaha sanitationka ee degmada Sheikh. Maanta baara 7dii subaxnimo ayuu Sheikh ka bilaabmay guud ahaan. Runtii waxay dadweynaha reer Sheikh ay muujiyeen inay diyaar u yihiin waxqabad, waxay muujiyeen inay yihiin dad bisil, waxay muujiyeen inay yihiin dad muwaadiniina, waxay muujiyeen dad u baahan cid horgasha, waxay muujiyeen wax kasta oo bulsho u baahan waxqabad ay ku sifoobi lahayd. Runtii ololahan aan bilownay wuxuu socon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 20 cesho oo ka bilaabanaysa maanta insha Allah, oo ay ku xigi doonto berri oo Jimcaha insha Allahu tacaala. Waxaan bartan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa insha Allahu tacaala dadweynaha xaafadda Nuura oo si buuxda ugu soo baxay oo si hagarla'aana ugu soo baxay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururada dhallinyarada, ururka halkan taagan runtii oo isaguna kaalin lama ilaawaana ka qaatay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.